Soo dhowaada daawadayaal, waxaanu rabnaa inaan idinla wadaagno dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo saacadihii lasoo dhaafay ahaa hadalhaynta u badan ee warbaahinta dunida ay hadal haysay. Daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa subscribe, like iyo share, taasi oo annaga noo ah mid muhiim ah, aadna noo dhiirigelinaysa. Waayahay daawadayaal, aanu gudagallo qodobka aanu maanta rabno inaan ka hadallo. Ruushka ayaa dagaal cir iyo dhul ah ka wada dalka Ukraine. Ruushka ayaa bilaabay dagaal buuxa oo uu ku qabsanaya dalka Ukraine, waxaana durba bilowday hadallada ay tallaabadaas uga falcelinayaan madaxda waddamada reer galbeedka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa beenisay in militarigooda ay weeraro la beegsanayaan magaalooyinka Ukraine, iyadoo sheegtay in taas beddelkeeda ay bartilmaameysanayaan xarumaha militariga, saldhigyada difaaca hawada iyo kuwa ciidamada cirka. War ka soo baxay wasaaradda oo ay shaacisay wakaaladda wararka Ruushka ee RIA ayaa lagu sheegay in ciidanka Ruushka ay weerarkan u adeegsanayaan hub aad casri u ah oo meeshii loogu talagalay si toos ah u abbaaraya. Madaxweynaha Ukraine ayaa xaqiijiyey wararka ku saabsan in gantaallo lala dhacay waddankiisa, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa uu intaas ku daray in Ruushka ay madaafiic ku garaaceen kaabayaasha Ukraine iyo xarumaha ciidamada ilaalada xuduudda. Iyada oo ay xaaladdu halkaas marayso ayaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine waxaa ku soo biiray dalal kale. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Ukraine ayaa sheegaya in ciidamo ka socda dalka ay dariska yihiin ee Belarus ay ku biireen weerarka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, taasoo ka dhigan in weerarku uu sidoo kale Ukraine uga socdo dhinaca waqooyi. Belarus waxay in muddo ah gacan saar la lahayd Ruushka. Dadka qaar ayaa dalkan yar ku tilmaamaa mid u adeega Ruushka. Weerarka dhinaca waqooyiga ah waxaa wehelinaya mid kale oo dhinaca bariga oo uu bilaabay Ruushka, waxaana jira warar sheegaya in Ruushka uu sidoo kale dhaqdhaqaaq militari ka bilaabay waqooyiga. Booliiska dalka Ukraine ayaa shaaciyey in la xaqiijiyey geerida 7 qof oo lagu dilay duqeymaha Ruushka. Saraakiisha booliiska ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka ugu weyn uu ka dhacay saldhig militari oo ku yaala duleedka magaalada Odessa, halkaas oo lagu dilay 6 askari, tiro intaas ka badanna waa ku dhaawacmeen. Qof kale ayaa lagu dilay magaalada Mariupol. Shacabka Ukraine ee ku nool magaalooyinka muhiimka ah ee dalkaas ayaa bilaabay in guryahooda ay isaga cararaan. Sidoo kale, warbixinta booliiska waxaa lagu sheegay in 19 qof lagu waayey nolol iyo geeri toonna. Waddamada caalamka ayaa isha ku haya dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, waxaana ay jeediyeen baaqyo kala duwan. Guud ahaan waxaa intaa nooga dhan warbixintii aynu ka diyaarinay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Daawade, ballanteennu waa horsocod.